Etoobiya loo qaybqaybiyo. Sidanay u fikirtay Etoobiya. Waayahay, waxlay dadkii Soomaaliyeed aynu 30-ka sano qaybinaynay ee mid aynu wadaad ku sheegno, mid aynu takfiir ku sheegno, mid aynu wax ku sheegno, aynu qaybinaynay, ganacsigooda la dagaalamaynay, bacadlayaasha ka gubaynay, dhaqankooda iyo diintooda weeraraynay, nooc walba u samaynaynay, dhammaantood hal toddobaad baa ku midaynaysaan. Hal toddobaad ayaad Etoobiya ay ku midaynaysaa baa lii. Cunaqabatayntii hubkana waa nagii ka qaadnay haddaanu Qaramada Midoobay nahay. Way kugu soo maqan yihiin, dagaal ahliya baanaad gelaysaa. Arda sababana deg deg bay u imanayaan baa layidhi, waayo niyad bay helayaan mar hadday midoobaan. Soomaalina waxaa baabi'iyey in la qaybqaybiyo, dabeedna aad niyadda ka dhimato oo aad daciif noqoto. Waayo mar kastoo lagu qaybiyo, urur diimeedu laguu qaybiyo, maamula laguu qaybiyo, waxaan laguu qaybiyo, dhaqaalaha lagaala dagaalamo, awooddaadii niyad ahaan baa dhimanaysa. Meel walba nin calool weyn baa meel in ku hortaagan, xoogaa ku hortaagan, wuxuba waa dhimaad ku socda awooddaada. Calaa kulli xaal, 90% warkii Muuse Biixi Etoobiya way ka noqotay. Wax alla wax ka suuro gelayaana ma jiraan bay idhahdeen Etoobiya arrintaa. Wariga sheergareeya sideediina boqolo dhowdhow, maxaa eeganaysaan dee adeer isgaarsiiya guusha Etoobiya? Arrintaas si mug iyo miisaanle uga fikirtay, wax ka soconayaana ma jiraan baa lagu yidhi, adduunkuna ku yidhi. Eritrea iyo Soomaaliya hadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasa Afaweerka way wada fadhiyaan, carqalad baa loogu maqan yahay. Kenya way aragtaa damaca dalka dariskeeda ay ku wada damacaas, iyadana inuu kusoo maqan yahay way aragtaa. Jabuuti waxay soo eriday safiir kusheegii halkaa noo fadhiyay, inankii buurnaa ayay soo eriday ee qunsulka Jabuuti noo fadhiyey ee Somaliland ku magacawnaa ee mushaharka iska qaadan jiray bay soo eriday. Lacin la ictiraaftay ma jirtee, anigu hadalka runta kama baydho oo waayo safiirde kuma sheegi karo. Way soo eriday. Waayahay, safiirkii joogay Soomaaliya ee Etoobiya waa la soo eriyo, Etoobiya ku soo xarooday. Kii Soomaaliya Addisaba joogayna wuu tegey. Safaaradihii baa la kala qaatay, diblomaasiyaddu way laba qaraxday, xaaladdu way qarribantay. Soomaaliyana maanta ama waqooyi ha joogto ama Soomaaliya ha joogto ama meelheble ha joogto, way ka midaysan tahay inaan baddiyo berriga ummadda Soomaaliyeed Amxaara soo gelin. Waayo taaka aad leedahay oo bada hadduu soo galo, waxaa laysku raacsan yahay 100% inanka Hargeysa jooga, inanka Berbere jooga, inanka Gaalkacyo jooga, inanka Garoowe jooga, inanka Laascaanood jooga, inanka Kismaayo jooga, inanta intaa aan sheegayba joogta, waxaa laysku raacsan yahay inaan Ilaah kaa kiciya inaad yeelanayso. Waa 130 milyan oo baddaada aad adigu soo gelisay iyo berrigaaga. Gumaysi baa ku qabsanaya, askar baa laguu soo rarayaa cudurowa, 80% aidis baa idin dilaya. Ilaahay idiinma keeno haddaa waxaa isku soo faruurtaan. Cudur baa laydinku dhammaynaya iyadaan cidiba idinla dagaalamin si loola wareego badda iyo berrigaba. 130 milyan oo adigu aad dekada iskaga keentay oo aad dalbatay, Ilaah kaa kiciyo waad leedahay haddaad isku soo dayso. Calaa kulli xaal, arrintii waxba ka socon waayey. Diblomaasiyaddii Soomaaliyana cirkay maraysaa. Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saynu moodaynay noqon waa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadka ugu neceb baan ahaa Xasan. Ninkuba sidaan moodayo maba ahe, waa khuburaba odaygan raamaa la baxa, waa cajaayiba. Taasi waa bartaa. Dowladaha jaarka Etoobiya raalli kama aha in dal jaarkooda alla iska galo baddiisa iyo berrigiisa. Waayo waxay maanta dowladda kale Soomaaliya ku samaynayso, Eritreyana berri bay ku samaynaysaa. Waxay Kenya ku samaynayso baddeeda iyo berrigeeda, Soomaaliyana berri bay ku samaynaysaa. Sidan baa ayaa loo fekerayaa. Looma fekeraya nadalow, looma fekeraya sidan aad u fekerayso. Taa halkaa ii dhig. Arrintii Muuse Biixi wadwaday 80% waxba ka socon waaye, saxeexna male, waa inagoo kale. Laakiin waxaynu islahayn meesha saxiix madaxweyne Soomaaliyeed baa ku jira. Hadduu xitaa ku jiro waxba ka socon maayaan, waayo dalku golayaal buu leeyahy, ama Soomaaliya ha noqdo ama Somaliland ha noqde. Madaxweyne inuu dhukus wax iskaga saxeexo, dabeedna lagu afduubo, dabeedna lagu qaado, no, ma socoto. Wataa xaaladaasi halkaasay maraysaa. 80% wixii oday Muuse wadwaday ama waa daacuune waxba ka socon waaye, waxba yaan daacunsan, cay bay noqonaysaa, waa shaqsi cay taasi, xaal baan ka bixinaya. Ase waa barta niwayow beesha Habarawal 24-ka saac way ga cabataa. Waxay tahay garaadow idaacaddaada si gaara baa beesha looga soo shiidaa. Walaalayaal, xaal qaata. Haddaa reerka istaadeen si khaasu u caaya ama u maagaya, xaal baan ka bixinayaa gula jooga, idiinna noqon maayo wixii durisa. Waayo rag iyo dumar cabashayso ale, war walaal waad nacayda, war waad nacayda, war dadkaygii baa tihiin.
Noloshiinna iyo sharaftiinna iyo qiima inaad ku noolaataan baan jecelahay, laakiin in 90 jir Amxaaro idiin soo raro, walaalayaal, waa qalad. Habarawaley, walaalayaal, waa qalad. Raalli ahaada. Wixii qalad idinku awaar idinka raalligelinaya, idiinna noqon maayo. Xitaa wixii durusa durise aa qalad u aragtaan, madaxa ayay saarantiin. Inankaygu waa inankiinnii, inankiinnu waa inankaygii, inantiinnu waa inantaydii. Inaad sharaf ku noolaataan baan, walaalayaal, rabaa. Aan halkaa Amxaara idinka gumaysan. Walaalayaal, 130 milyan oo Etoobiyaana oo qarmuun oo waxay sidaan kutaan iyo injir iyo aidhis, saddexdaasay sidaan, iyo arladoo lagaa xaaqo ayay sidaan. Madaxa ii saarantihiin, xaal qaata. Aniga uu Heego iyo kooxda uraagadu iga dhexgeli maayaan, qabiil iga dhexgeli maayaan, ama abala wala noqdo ama Garxajis ha noqday. Taa halkaasaan dhigayaa. War iga sheergareeya. Qodobka xigaan u gelaya, xadhigga Cabdimaalik Muuse Coldoon. Wuxuu inoo sheegay waa arkaysiin, khudbadda lagu xidhayna waa aragtaan. Qof walowba hadalkaa dhegayso, miisaan maxaa lagu xidhay? Almuhim, madaxda maamulka dadka inoo jooga waxay ku tusaysaa inay yihiin dad cid kale u shaqaynaya oo inooga baahan inaynu sida ugu dhaqsaha badan isaga qabanno, innagoo mida oo aan qabaa'il u qaybsanayn. Walaalayaal, hadalka Cabdimaalig dhegaysta ee uu maantii dhawey jeediyey. Wuxuu sheegay inay waxaasiba qawaacib tahay. Wuxuu sheegay inaan ummadda Somaliland joogta sheer yar oo diyaarad laga siiya anficin. Wuxuu sheegay inaanay Etoobiya ictiraaf sheegin. Wuxuu sheegay inay dhaxal iyo qawaacib inoo hadhaya tahay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, walaalkiinna maanta maamulka idiin joogaa tii ku xidhay, sow maaha inay dadkani cid kale meesha u fadhiyaan? Sow maaha dhammaantiin inaad si mugiyo miisaan leh uga hor timaadaan, idinkoo midaysan oo aan qolyo u kala safnay oo aanu qolo dabada gelaynin? Waayo, waa cadowgaaga, waad aragtaa. Dhegayso Cabdimaalig wuxuu ku hadlay maalintii dhoweyto. Aniga diliguma ahe, waxa weeye dacwad gobonnimo ah oo igu socotuu jeediyey. Ninka tii ku xidhay walaalkaa, adiga naf ma kuu hayaa? Meel fog ha ka doonin, adiga naf ma kuu hayaa? MMTV baa la weeraray habeen hore, waan ka xumahay. Maxamed Iligna waa la xidhay iyo nimankii kale hogaamiyeyaasha, guddoomiyeyaasha TV-ga ahaana waa la xidhxidhay. Dad baale waxay gogol xaad u ahayd xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon baa la xalaashanayay. Aniguse kaana raalli kama yihi, kanna 100% waan cambaaraynaya. Qof kastowna hadalka Cabdimaalig dhegayso, kadibna kooxda xidhay eeg, cidday u shaqaynayaan isweydii. Muxuu ma dhibaatuu kugu yahay hadalka Cabdimaalig, mise ummaddeen iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland dhammaanteen buu ina anfacayay oo wuu inoo digayey oo waxbuu arkayay? Ninka kaa xidhay ee kuugu sheegay inuu cadowga Somaliland yahay, adigana inaad cadow u tahay sowma ogin? Sowma ogid inuu isagu cadowga Soomaaliyeed yahay? Ka ninkaa xidhay inuu cadowga ummadda Soomaaliyeed yahay sowma ogid? Ama adeerkaa u arag, ama qabaa'ilkaaga u arag, ama reer hebel u arag, waa cadowgaaga ninka taa ku xidhay Cabdimaalig. Walaalayaal, waxaan leeyahay Cabdimaalig aynu fadhiga ka kacno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa dulmi, waa qalad, waa qawaacib. Ninka kaa xidhayna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Somaliland, waa cadowga Isaaq, waa cadowga Habarawal, waa cadowga Sacad Muuse, waa cadowga reer Samatar, waa cadowga Guuleed Samatar. Ninka Cabdimaalig oo wuxuu ku hadlay aynu aragno xidhay ee inagula Somaliland buu ku soo duulay, isaga ayaa cadowga. Cid kale marka laga tago, waa cadowga Guuleed Samatar. Ama adeerkaa u arag, ama ayeydaa u arag, ama abtigaa u arag, waa cadowgaaga ninkaasi. Cabdimaalig eeg hadalkiisa, qawaacib ma kugu yahay mise waxbuu kaaga digayaa? Intaasuun isweydii. Ka xidhayna miisaanka saar, muxuu ku xidhay isweydii. Waxaan arkaa iyagoo wadaadnimadiisa iyo khamiiskiisa iyo cibaadadiisa wax ka sheegaya. Macnuhu maaha inaad nagu tidhaahdo dee dadkuba diinta ha laga cararo, oo hadduu khamiisba sitoo cibaadaysto oo dadku ildheer yihiin waa argagax. Argagax anigu waxaan u arkaa kooxda meesha fadhida. Igu wallaahi, argagaxaan Muuse ahayni waddanka ma joogo. Argagaxaan kooxda la qadaynaysa bariiska gacanta loo saara aan ahayni waddanka ma joogo. Ama garo ama ha garan. Taana halkaa ayaan dhigaya. Waxaan leeyahay waan cambaaraynayaa xadhigga Cabdimaalig Muuse Coldoon. Habar Jeclo, beeshaan ka soo jeedaa baan qodob iyo laba odhanaya. War Habar Jecloy, waxaan arkayaa idinkoo dhowr jeer afkayga waxaa ka maqasheen, walaalayaal, waxaa u eegteen askar cid gaari leedahay.
Oo ku shaqaysato. Ilaa 94-kii markaan arrintiina baadhay, askar baa u eegtiin cidi leedahay. Marba marka ka dambaysa caddaymaa laydiin helayaa inaa askar tihiin ama ciidan cid gaari leedahay. Waayahay, Cabdimaalig Muuse Coldoon dhibaato gaara idiinma geysan. Waa nin Garxajisa, waa dhasheenoo Habar Jeclaa dhashay, inanna waa idinka qabaa. Suuqbari buu ku soo kordhay, ku soo koray, Habar Jecluu ku soo dhex koray. Cabdimaalig Muuse Coldoon Habar Jeclaa dhasho, gabadh Cumar Jibriila baa dhashay. Inan Habar Jeclaa hoynay Maxamed Abukar iyo Muuse Abukarkay tahay ma garanayo, wuu qabaa oo gabadh Habar Jeclaa buu qabaa. Waayahay, idinkuu idinla soo koray, carruur Habar Jeclaa ahoo Muuse Abukar oo reeriyoonisana xagga hooyay ka walaala yihiin. Haddana Cabdimaalig dhibaato kaleu Habar Jecla u geystay garan maayo. Cabdimaalig intuu Habar Jeclo ku taray, walaahi bilaahi tallaahi, Muuse Biixi kuma tarin. Cabdimaalig 14 qof oo qaar xanuunsanaya, qaar waashay, qaar xidhxidhan oo laga quustay, oo dhammaantood suuqbariga Habar Jeclo ka soo jeeda ayuu intuu lacag milaayiin dollara u ururiyey, guryo sakadaa u dhisay, u maydhay, mid walba sii daayey. Qof waliba maanta caafimaad qabaa. Dadkaasi rag iyo dumarba way leeyihiin. 14 qof way ka badan yihiin dadka Habar Jeclo ee Cabdimaalig miyirkoodii sabab u ahaa. Qaar buu suuqbari uga dhisay sakado guryo ah, iyadoo Ilaahay ummaddiisu ku soo aamintay shilinka iyo inuu u geeyo oo muslimiinta ku xidhan uu u bandhigay. Muuse Biixina Habar Jeclo guryuhuu ka qaadaa oo Hargeysuu ku xidhxidhaa, oo askartoodii amarkuu siiyey waxyeeladu ka soo gaadhay baa Hargeysa ugu xidhxidhan, oo rag iyo dumar wuu xidhxidhaa, oo hantidooduu qaataa, oo diyaaradahooduu qaataa, oo hudheeladooduu qaataa, oo boqorradooduu dalka u diidaa, oo nooc kastuu u gumeeyaa, oo suldaankooda ma dhegaysto. Habar Jeclooy, sababtaa Cabdimaalig u eryanaysaan, commentigaan arkaba ama inan Habar Jeclaabaa qoraysa ama inan Habar Jeclaa. Sababtani macnuhu ma inaa idinku cidi ciidan tihiinba oo waxa xaafadaas xaafad heble ay diiddo aad diiddo, oo waxa adigu aad iyaga un waxay qoraan aad sidan u eegto, dabeedna aad qorto. Waayahay, wuu kaa qabaa oo waa dhashay oo dhibkuuma geysan, oo 18 qof aad leedaha miyirkooda uu sabab u ahaa Cabdimaalik. Waayahay, oo wuxuu la walaaliyey Habar Jeclo, oo dhibaato uu Habar Jeclo u geystay Cabdimaalik garan maayo. Oo waynu ku badhaadhnay oo waynu ku liibaanay, oo waxaan aaminsanahay halka uu habeenkaa joogo in dayax ka baxayaan igu wallaahi aaminsanahay. Wax gaaraannu isu nahay ninkaa ma jirto. Hase ahaatee anigu qofka waan dhegaystaa, ficiladiisaan eegaa, waxtarkiisaan eegaa, dhibtiisa iyo dheefkiisaan eegaa. Muuse dhibtiisa iyo dheefkiisaan eega, isagana dhibtiisa iyo dheefkiisaan eega. Somaliland waxaa 100% u dhib u dheef iyo lexe jeclo badan Cabdimaalik. Waayahay, Habar Jeclooy, idinku ma dad baa tihiin qofka reer hebelna diidaan diida? Habar Jeclooy, idinku ma ciidan baa tihiin? Habar Jeclooy, sababtaa u eryanaysaan Cabdimaalik ma ii sheegi kartaan? Cabdimaalik kama dambays waa nin Garxajisa. Ma waxaad tihiin dad godob Garxajisuun raadinaya ilaa 1994-kii? Waxaanaa ku leedin waa noocma? Ma isweydiiseen? Qaar baa igula Dhulbahantuu la safna. Waa Dhulbahanta annagaa la safana, allaa hooyadaa ku yaali. Dhulbahanta waa dad Soomaaliyeed. Haddaanu heshiis helayno, dadka iyagu inay walaaloobaan baanu rabnaa, inay heshiiyaan baanu rabnaa, inaan muddo kordhin laga baarin baanu rabnaa, inay bartaa noogu dantaanu rabnaa. Dhulbahanta waa dadka yagii, inan iyo abtigii baanu nahay. Annagaa 30 Dhulbahantaa sawir la soo gelayna. Hadday nala joogaan halkanay, dhammaantood dadku nala joogaan, meel kastay nala joogaan. Oo balbayaa waxaan eeg, qaar baan ku yidhi, war maxaa ku sheegaan Dhulbahantu sawir la lilah? Maaha taa xaqiiqadu. Cid baad askar u tahay, cid baad u shaqaynaysaa. Qofkay diidaan baad diidaysaa, qofkay farta kugu fiiqaan baad diidaysaa. Askari baa tahay ilaa 1994-kii. War ficiladiinna eega, war dhaqankiinna eega, war qofka xaafaddu eryata waa eryanaysaan, warkay xaafaddu wax u qorto waa u qoraysaan. War waxaad tihiin dad caqliga laga gumaystay. Waayahay, Habar Jeclay, waxaa laydinku yidhahdaa Hargeysa u soo hoyan maysaan. Waxaa laydinku yidhahdaa Hargeysa la wada joogi maayo. Askartiinni jeelasha Hargeysay ka buuxdaa. Inankii Caynabo laga soo xidhay amarka la siiyey raggu ka dhaceen, cidi kama bixin. Sanadkii saddexaad buu xidhan yahay. Dhabarka iyo dhagaaba iyo kaliyaaba waa laga dalooliyey. Cid eegaysaa ma jirto. Waayahay, weli xadhig baa laguu qoolayaa. Hadda madaxdaadii ugu waaweyneed xadhig baa lala rabaa. Dhammaantaa in lagugu shaqaystaa la rabay. Dagaalka Dhulbahanta iyo Habar Jeclna inay isku dhammaataan oo dabeedna tiifiyada laydinka hamaansado. Kii Berberow lahaa ma soo dhaqaaqin, kii Hargeysa ka hadlayay odayaasha idin dhiiri gelinayay ma soo dhaqaaqin. Kuwii Berbere lahaa toddobaad baanu idinka maqanay, weli ma haysaan. In bariisaa laydiin soo raraya, waa laydinku dagaalgelayaa. Taana idinkuma rabto ee qarmuun baa tahay. Xalay waanigii soo dhigayey mid Muuse Biixi adeer rumow yahay oo xitaa idinku caayaya xadhiggii Faysal Cabdi Bootaan oo idinla waataa adeerkiin la jiidayo.
Waa sax waayay. Habar Jeclo ma dameeraha? Dameeraha iyo lo'du marka la bureeyo ayay si wacan u socdaan. Garxajis dhibaato uu Habar Jeclo u geysta garan maayo, miduu maanta ku haya garan maayo. Anigu ficil kasta waan la socdaa oo saasaan u dhex taaganahay meel walba. Waayahay, aflagaado badan ay ku hayaan maan arag. Habar Jeclo iyadoo aflagaado qaawan, edebdarre qaawan ayay sidaa ugu socotaa 24-ka saac. War Habar Jeclooy, degaan, ceel, caws, magaalo intaba Garxajis baa wadaagtaan. Sababtan iyo jacaylkan iyo xiisahan iyo edabdarradan aad askarta u tahay anigu ma garanayo. Saaka Cabdimaalig cidda ugu badan ee lahayd waa la xareeyey, waa la soo jiiday, waa kaa dumar bay u badnaayeenoo Ilaahay yaabooyi keena. Wax alle wuxuu ka sita lama yaqaan. Waa habaryarihii dumarkaas, waa dumaashiyadii qayb. Waxa weeye nimaday walaalaayihiin bay ayay ilmaadeen ruma yihiin. Haddana iyagii baa dadka ugu soo horreeya. Waxay qaar bay ilmaadeen ruma yihiin 14-ka waalwaallaa ee uu Cabdimaalig sababta u noqday miyirkoodii, ee uu guryaha sakada ah suuqbar iyo balaase uga dhisay, ee uu iyagoo.